Maxaa hadda kulligeed idin soo wada kiciyey oo badda hadda maalinkii la gaday oo la saxiixay oo 20 iyo dhowrka kilomitir la kareeyey, maxaa kulligiin idin soo toosiyey? Awal xaggee jirteen? Soomaalidu maxay isaga qiirootaa? Soomaali Gamer, ma adiga halkaa iska fadhiyo, gamekaaga iska ciyaaraya, aniga badda ii xoreynaya oo meel ii qabanaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tolaha waa baxayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaha waa baxayaa. Runta ku sheeg.
Xagee aadaysa? Xagee maraysaa?
Ana meeshaa marayo adaa arki doono, waagaana kugu beri doono. Niyo,
Soomaali Difaac miyaa kugu qoran? Fiiri magaca kuugu qoran meesha maxaa weeye? Soomaali Difaac miyaa kuugu qoran? Kuuguma qorna. Soomaali Gamer baa kuugu qoran. Gamekaaga iska ciyaar. Dunidan meel kale u socotaa ayadoo dhan haddii la laabayo waxba kaama gelin. Qof walba oo cuqdadaysnaayo hadli waaye oo bil bil ku xirnaaba baddii intuu soo baraarugo inuu yidhahdo waa hadlayaa. Waa anigu qiira Jabaanta ma jecli. Xaggee jirta markii gabdhaha Sacuudi Carabiya laga gedi jiray gabdhaha Soomaaliya oo shaqaale ahaan diyaaradda loo saari jiray?
Social media kuma jiro markaa, social media kuma jiraan, ma isticmaalin.
Laba midba waa necbahay: Soomaaliya inay hal mar soo toosto oo tiraahdo badiyey, mudaharaad qaado, iyo inay aamusto 2 beri ka bacdi oo wax ka sii hadla la waayo. Labadaas baan waa necbahay. Soo dadka waxaan ahay realitista runta loogu yimaado. Wallaahi bilaahi tallaahi waa necbahay dadka intay soo toosaan waxaan iyadoo lasii wada ogyahay oo la wada fahansan yahay oo laga dheragsan yahay baa la aamusayaa. Mar allaaliya markii ficilku dhaco baan qaylinayaa oo ooyayaa oo waa waray leeyahay. That's not Soomaalinimo. Soomaalinimada saxdaa lagu sheegayo ma ahan saa. Soomaalinimada saxdaa lagu sheegayo waxaa weeye daadku intuusan ku qaadin inaad iska moosto. Anigu waxaan necbahay qiira Jabaanta ilaa Soomaali Gamer oo 12 bilood halkaa earphone ugu jiro game iska ciyaaraya soo toosisay. Waxaa waa necba. Nin kasta xaafadiisa ha u tashto, ninkaa xaafadiisa ha u tashto, adiguna xaafadaada u tasho, anuu xaafadayda u tashanaya. Qof kasta xaafadiisa ha u tashtaniyo. Meeshaan Soomaalinimo ma jirtee. Calankaa buluugaayo dadka lagu awr kacabsado oo dadka maaragtay lagu baarto oo halkaas maaragtay aan jirin, anugu waa necba. Soomaaliya qof kasta wejigu igula yimaadaan kula dhaqmayaa. Waa necbahay calankan buluugaayo lala soo ordo markii wax dhacaan oo marka dambe inta lasoo fariista la iscaayo oo laisku abtiriyo oo la iscaayo, mayg laisku qaato, naar naarta. Waa necbahay. Waxaan jeclahay ama in Soomaaliya la wada ahaado mida ama in qabyaaladiistayaal la wada ahaado.
Iyo munaafiqiin.
Ani adigu isku cabaarka iskula sii joogna qabyaaladda wax yar kaa fahansiinaya.
Taa waa kugu raacsan, taa waa kugu
Adigu nin reemaadata, anna nin reemaadana. Cabaar aad ila sii joogta, niman kalena waa carareen, waa iga carareen. Adu waxaad cabaar ila sii joogtaa waa qabyaalad, nimanka kale iga carareen. Qabyaaladda sidaasoo kale in loogu bareero. Hadalkii ugu dambeeyaan ku dhahaya, Ilaahay waxaa taagneydeen Muuse Biixi dembi uu noo galaa aan caycayno jiijiidanay.
Ani Muuse Biixi ma cayn, laakiin inuu dembi galay baa u sheegay. Ani Muuse Biixi mana cay ilaa xataa, laakiin
Ama geli lahaa ama Axmed Madoobe geli lahaa, hadasheen.
Ya.
Sheeka isku dhamaata dhihi lahayd. Waxaan dhan waa qabyaaladda. Iga wad inaad qabyaaladda iga.